بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. Waxaa biidn illahi alkariim caawa darsigan uu ka bilaabmayaa Suuratu lqasas oo aynu ka qaadan doono darsigii koowaad. Suuraddu waa suurad maki ah. Qur-aanka markaa madani iyo maki loo kala saaro, aayaadkeeduna waa 88 aayadood. Suuradda sida magaceedaba markaa ka cad, waxaynu ku arki doonaa qisooyin Ilaahay subxaanahu watacaala inooga dhex warramay suuradda, oo ay tahay markaa qisada ugu dheeray qisatu Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, qisada Nebiyullaahi Muusa oo ay ka mid tahay nin markaa ka mid ahaa qowmu Muusa oo la odhan jiray Qaaruun la odhan jiray, oo kibir badnaa, oo meel qura Ilaahay subxaanahu watacaala qisadiisa iyo warkiisa Ilaahay kaga warramay oo suuraddan ah. Qisooyinkaa iyo markaa waxa weeye tibaaxyo kale oo qoman kale markaa la tibaaxi doono ayaa suuradda markaas aynu ku arki doonaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxu uhi: taasiimiim, tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Allah wuxuu ihi markaa taasiimiim, allahu aclam bimuraadihi bihadi alxuruuf almuqataca. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaab aayaadkii weeye, kitaabkaasoo almubiini cad. Natlu waa akhriyayna calayha korkaaga min naba'i Muusa, Muuse warkiisi baanu wax ka akhriyi, wa Fircawna iyo Fircoon warkiisii, bilxaqi xaalo warkaasi mid dhaba yahay, liqowmin liajli qowmin, qowm daraaddina waa loo akhriyaya, qowmkaasoo yuuminuuna rumaynaya. Ina Fircawna, ninkii Fircoon la odhan jiray, calaa waa isa sarraysiiye, fil ardi dhulka ayuu iska sarraysiiye, wajacala waa yeelay ahlahaa dadkeeda shiyacan kooxa ayuu ka dhigay, yastadcifu xaalo uu dullaysanayuu gumaysanaya daa'ifatan qolo, qoladaasoo minhum iyaga ka mida, yudabbixu waa gowracaya abnaa'ahum inamadooda, wayastaxyi waana noolaysanaya nisaa'ahum haweenkooda. Innahu kaana wuxuu ahaa min almufsidiina, kuwa wax qarriba ayuu ahaa. Wanuriidu waxaanu doonaynaa an namunna inaannu ku galladaysanno cala aladiina kuwii istudcifuu la gumaystay fil ardi dhulka lagu gumaysto, wanajcalahum aanu ka yeelno a'immatan hoggaano aanu ka dhigno, wanajcalahum alwaarihiina kuwa wax dhexlaayana aanu ka dhigno kuwa, wanumakkina lahum aanu makansiino iyaga fil ardi dhulka, oo wanuriya aanu tusiino Fircawna ninkii Fircawn la odhan jiray iyo wahaamaana Haamaan iyo wa junuudahumaa xogagooda, minhum xaggooda maa kaanuu yaxdaruuna, minhum xaalo ay ka mid ahaayeen iyaga maa kaanuu yaxdaruuna waxay ka foojignaayeen inay iska ilaalinayeen inaanu tusna ayaanu doonaynaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan markii Ilaahay xuruufta markaa muqataca ah ee da'da iyo siinka iyo miimka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay, ayaa Rabbi sidii aynu in badan ku soo arnay Qur-aanka Kariimka suuradaha ku bilaabma alxuruuf almuqataca, ayaa Allah wuxu uhi markaa tilka aayaatu lkitaabi almubiin. Inta badan marka la sheego marka xuruufulmuqadaca warkooda la sheego, waxaa lagu xigsiiyaa oo lagu had iyo jeer ku xigaa qur-aanka qiso laga qisoonayo, qur-aanka laga warramay ama qur-aanka ammaan Ilaahay ammaanayo. Allah markaa wuxuui tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaab aayaadkii weeye, kitaabkii almubiini caddaa, kitaabkii axkaamtiisa iyo warkiisa uu caddaa, aayaadkiisi weeyaan taasi baa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuli. Haddaba tilka ismu ishaaradaasi culimmada qaar waxay xuruufta muqataca ee da'da iyo siinka iyo miim kale ayay u noqonaysaa, oo waxa tilka taas ismu ishaara waxaa loo celinaya xuruufta muqataca, ama tilka taas waxaa loo celinayaa suuradda, oo waxaa leeyahay suuraddani waa aayaatu lkitaabi almubiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa, kitaabka aayaadkiisii, kitaabka almubiini caddaa weeyey. Markaa waxa weeyaan dee ka markaa aayaadkan waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii, kitaabka almubiini caddaa weeyaan. Marka aayaadkana haysaan iyo aayaadkan laydiin tilmaamaya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii aayaadkiisii weeye, kitaabkaas almubiini cad. Markii Rabbi intaa inoo sheegay ayaa Rabbi qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam uu halkan inoogaga warramay. Oo qisada Nebiyullaahi Muuse halkan laba qaybood bay ka kooban tahay, oo qaybi waa qabla nubuwati, waxyaalihii ku saabsanaa nubuwadiisa hortay intaan nebi laga dhigin. Qaybta labaadna waa intii uu nebi noqday ee Fircoon loo diray. Waxaa ka maqan reer Banu Israa'iil waayihii markaa dhex maray ee suuratu Acraaf iyo suuratulbaqara iyo suuratu waxaweye Taah iyo aynu ku aragnay, kuwaasaa markaa waxa weeyaan kaan ku jiran halka.
Allah wuxuu natlu waa akhriyayna caleyhi korkaaga min naba'i Muusa, Muuse warkii ayaan wax kaaga sheegayna. Marka min naba'i Muusa mintu waa tabciidiya oo ay min bacdi akhbaari Muusa, Muuse warkiisii wax ka mida laguu sheegay, iyo wa Fircawna, Fircoon warkiisi, bilxaqi xaalo warkaasi mid dhabaya, liqowmin qolo daraaddeedna waa lagugu sheegay, ama liajli qowmin qowmkaasoo yuuminuuna rumaynaya. Warkan waxaa loo sheegayaa qoom rumaynaya muuminiin ay ku intifaacaanoo ay ka faa'iidaystaan oo cibro iyo wax ku qaadasho ay u noqoto. Dadna qisadii Ilahay halkan uu ka bilaabay wuxuu laynaga siiyey waxa weeye aan idhaahda markaa waxay bitaa hadal tarjamo yaroo gaaban ama arrin yaroo koobanba horta Fircoon Ilaahay kaga warramay, ninkii Fircoon la odhan jiray iyo waayihii uu noolaa iyo wuxuu samayn jiray ayaa waxaa la yidhaahdaa albitaaqa shakhsiya lagu yidhaahdaa marka, ama taariikh nololeed. Bitaaqa shakhsiya ila bali Fircoon muxuu ahaa, warkiisu siduu ah. Ilahay wuxuu ina Fircawna, ninka Fircoon la yidhaahdaa horta calaa fi lard, dhulka wuu kibray. Marka nin kibray buu ahaa, marka dhulka isku sarraysiiyey waayahay. Wa jacala ahlahaa, degaankii dhulka deganaa uu xukumayana wuxuu ka dhigay shiyacan ay dawaa'ifa buu ka dhigay, qaybo oo waa qaybiyeyoo qayb iyagu dabaqatulculya la yidhahdo, dabaqadda sare oo shacbullaahi almukhtaar oo dad magaca iyo maamuus le agtiisa ah, iyo qolol gun ah oo la gumayso iyaga markaa la cadaadiyo oo wixii la doono lagu sameeyo. Markaa Rabbi wuxuu yastadcifu xaalo uu dulaysanaya daa'ifatan qolo minhum iyaga ka mida. Istidcaafkii baa Ilaahay ka warran, wuxuu yudabixu abnaahum wayastaxyi nisaahum. Waa kaa istidcaafki. Marka gumaysigu wuxuu ahaa inuu dadka inamadana bireeyo reerkaa ka dhasha, hablahana uu daysto. Innahu kaana min almufsidiina. Waa taa taarikh nololeedka ninkii Fircoon la odhan jiray warkiisii waa kaa. Fircoon inuu ahaa horta nin dhulka ku kibro, is sarraysiiyey, dadku maamulo qayba u qaybiyey, qayb magac iyo maamuus iyo leeyahay karaamaatu, dad cise iyo sharaf laa tihiin lagu yidhi, iyo dad uu yidhi idinku inaad noolaataanba istaahil maahae, inanka idiin dhasho waa biraynaya. Ilaahay wuxuu innahu kaana min almufsidiina, ninkaas nin wax qarriba ayuu ahaa. Marka Ilaahay deedna wuxuu wanuriidu waxaanu doonaynaa, maanaa waxaanu doonnay, waa ficil mudaarice, laakiin muraadka waa loo jeeda waa markaa maadi. Waxaanu doonnay an namuna cala aladiina istudcuu fi lard. Waxaa Ilaahay inoo sawiraya arrintiisa imika dhacaysa oo kale, hadda wax dhacaya ay tahay. Waxaanu doonaynaa an namuna inaanu ku galladaysano cala aladiina istudcuu fi lardi, nimankii dhulka lagu gumaystay inaanu ku galladaysanno waxoo awood aanu siino, oo wanajcalahum aanu ka dhigno a'immatan, hoggaan, dad hogaamiya, wanajcalahum alwaarihiina, kuwa dhulka maamulana aanu ka dhigno. Ilahay saasuu doonaya subxaanahu wa tacala. Ilahay wuxuu rabaa nimankan la gumeeyey ee inankoodana la gowraco, inantoodana la daayo, ee ninkan xoogga badani uu helay inuu gallad wax ku galladaysta. Marka muxuu galladaysanayaa? Wuxuu ku galladaysanaya Ilaahay subxaanahu dhulka inuu gacantooda soo geliyo. Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka dhigayaa aima, dad hogaano iyagu markaa ismaamula. Waxa uu ka dhigaya wanajcalahum alwaarihiina baa Ilahay, iyaga aanu ka dhigno kuwa dhaxla oo dhulkan Fircoon uu ka taliyo iyagu u hadha. Saasaanu doonaynaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay. Wanumakkina lahum fi lardi, dhulka aanu gacantooda soo gelina. Marka arrin kale, wanuriya Fircawna, ninkii Fircoon la odhan jiray aanu tusinno, iyo wa Haamaana, Haamaan, iyo wa junuudahumaa, ciidankooda, minhum xaale iyaga ka mid yihiin maa kaanuu yaxdaruun, waxay ka foojignaayeen, iyaan cidi hareerihiina la soo marin, yaan markaa dhinaciina dhulka la dhigin, waxa ay ka foojignaayeen iska ilaalinayeen in Allaha macbuudkii markaa uu tuso. Sidaasaanu doonaynaba Ilaahay subxaanahu wa tacala uu leeyahy. De waa maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun. Marka arrimaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaraa waxay ku socdaan marka tadaruj, tallaabo tallaabo. Oo Fircoon marka Ilaahay sidan uu leeyahay, Fircoon dee uu Nebi Muuse dhalanaayo, haddana wuu koraya, haddana wuu soconaya, markaasaa Fircoon la halaagaya. Marka waxaa dhacaysa muddo dheer inay muddo ay qaadato. Dee shaygu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu wax ku markaa qadarkiisu ku dhici karaa ama wuxuu doonaya ku dhici karaa kun fa yakuun, ahaw inuu ahaado shaygii. Marka haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xigmaddiisa inuu shaygu markaa muddo uu qaato oo shaygu uu soo debco oo shaygu markaa uu soo jilco oo sidaa markaa shaygaasi ku burburo. Allah waxau uhi markaa tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaab aayaadkii weeye, kitaabkaas almubiini caad. Natlu waa akhriyayna caleyhi korkaaga min naba'i Muusa, Muuse warkiisa wax ka mida ayaanu akhriyay, wa Fircawna, Fircoon, bilxaqi xaalo warkaasi mid eba yahay, liqowmin qowra daraaddood baa loo akhriyaya, qoladaasoo yuuminuuna xaqa rumaynaysa. Ina Fircawna, ninkii Fircoon la odhan jiray, calaa wayskibriye filaadhi dhulka Ilaahay ayuu kibro, jacala ahlaha, ehelkeeda wuxuu ka dhigay shiyacan, daa'if dawaa'if buu ka dhigay, yastadcifu xaalo uu dullaysanayo gumaysanaayo daa'ifatan qolo minhum dadkii deegaanka ah ka mida, yudabixu waa biraynaya abnaa'ahum inamadooda, wayastaxyi nisaamulahoodana waa daynaya. Inahu kaana min almufsidiina, kuwa wax qarriba ayuu ninkaasi ah.
Wanuriidu waxaanu rabnaa an namuna inaanu ku galladaysano cala aladiina kuwii istudcifuu fi lardi, dhulka lagu gumaystay inaanu ku galladaysano, gallad aanu siino oo gacanta sare ay yeeshaan. Wanajcalahum a'immatan, dad hogaamiyeyaalana aanu ka dhigno. Wanajcalahum alwaarihiina, kuwa dhulka u hadhana aanu ka dhigno. Wanumakkina lahum fi lardi, dhulkiina kuwa marka aanu makansiino gacanta ay ku dhigaan, iyagoo ay ka taliyaan. Wanuriya fircawna, fircoonna markaa aanu tusniyo, wahaamaana iyo wajunuudahuma minhum maa kaanuu yaxadaruun, wixii ka foojignaayeen ee mulkigiinu iyo burburina inuu dumin ahaa inaanu tusnaanu doonaynaba Ilaahay subxaanahu wa tacala u leeyahay. Marka wanajcalahum aanu ka yeelna alwaarihiina, kuwa dhaxla. Oo waa maxay dhaxla? Markaa dee dhulkii reebar ay deganeen markaa faraacinadii hantidoodii in la dhaxal siiyo. Wanumakina lahum fi lard, dhulkana gacanta aanu gelno. Oo wuxuu noqonayaa markaa wanajcalahum alwaarihiin, waxay noqonaysaa hantidii ay lahaayeen iyo wixii ay dhisan ay ku tabceen in iyaga gacantooda uu galo. Wanumakina lahum fi lardi, dhulkiina ay ka taliyaan. Marka wixii ay ku tabceena markaa hanti ahaana gacantooday gelaysaa, dhulkana iyagaa ka talinaayo. Warkaas horta Ilahay saasaa warkii oo mujmal ah oo markaa urursan ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala inooga waran. Warkii oo markaa la faahfaahiyey. Waa waxaynaa waa waxyoonay ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadii waxaan u waxyoonay an ardiciihi, nuuji baan ku nidhi ilmaha. Fa idaa khifti calayhi, markaad u baqato, fa alqiihi, tuur, filyami, badda ku tuura. Walaa takhaafiiha cabsanina, walaa taxsaniha murugooni. Inaa raadduuhu ilayka, waa kuu soo celinayna. Wajacailuuhu, waxaanu ka yeelanaa min almursaliin. Faltaqadahu, waxa qaatay aalu fircawna, fircawn aalkiisii baa qaaday, liyakuuna lahum, si ugu noqdo, caduwan, cadow, iyo waxasanan, murugo. Ina fircawna, fircawn, iyo wahaamaana, haamaan, iyo wajunuudahumaa, xogagoodu, kaanuu waxayna khaadiina, kuwa gefsan bay ahaayeen. Waqaalat imra'atu fircawna, fircawn xaaskiisa waxaa tidhi: laquratu caynin lii, ina doogsibu ilmahaniga aniga ii yahay, walakaadana uu kuu yahay. Ilaa taqtuluuhu, yaan la dilna, casa an yanfacanaa, la arkay inuu ina anfaco, aw natakhidahu, ama aynu ka dhigano, waladan, ilmo. Walxaal hum iyagu laa yashcuruuna, aanay dareensanayn waxaa dhici doona, ayay islaantii Fircoon sidaa ay tiri. Marka Allah wuxuu halkan yidhi: wawaxaynaa ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadiina u waxyood. Maxaa loo waxyood? An ardiciihi, nuuji. Waxay culimmadu yidhaahdeen oo kolleyba way nuujinaysaaye, maxaa loo leeyay nuuji? Nuujinta waxaa loo leeyay ilmaha yari markuu barta markaa naaska lagu canqariyo ugu horeeya kaatuunbuu qabsaa, kuwa kale wuu diidaa. Markaasuu naaskaa usii barto oo lama odhanaysta markii badda ku tuur ee sii canqariyo, naaskaaga ha jaqoo, naaskaaga markuu la qabsado naasaska naasaa kale sii u diida marka, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala markaa ugu manciyo oo hadhow kaaga u qabsado. Marka saa ilmihii naaska u sii. Faidaa khifti calayhi, haddaad u baqatana, faalqihi filyami. Haddaad baqato nimankii wax baadhi jiray ee carruurta baadidoonka dhashay ku ahaa, aad baqato inay ku soo hadalhayaan ama degaankaaga imanayaan aad maqasho, markaa waxay faalqihi filyami, markaa biyaha ku rid, marka ilmaha webiga iskabto taabuga garu samayso, badda ku tuur. Walaa takhaafi walaa taxzani. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya khawfka iyo xusniga? Murugada iyo khawfka maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya alkhawf wuxuu ku dhacaa waxa mustaqbalka imanaya, waxa kugu soo socod ka baqata, wax kaa tegana waad ka murugoota. Marka maxaa la leeyahay? Walaa takhaafi, ha baqanoo ilmuhu inuu cadow u geli u gacan gelaayo ha ka baqan, cadow u gacan geli maayo. Marka ilmaha la dili ma inaan marka ha ka baqan in la dilaayo, ha ka baqan. Markaad webiga dhigtana walaa taxsani, ha u murugoona. Iminkana ha baqan inuu wax kugu soo waajin ilma lagaa qaado la dili doono, ha ka baqantaa. Waa talabaade, haddaad webiga dhigtana walaa taxsani, ha u murugoon, waxba ku dhici maayaan, wuu nabadgelayahay. Inaa raaduuhu ilayka, waa kuu soo celinaa, wajaaciluuhu min almursaliina, mid la dirayna waanu ka yeelaynaba Ilaahay subxaanahu wa tacala. Waxay culimmadu yidhaahdeen aayaddan waxaa ku sugan laba amar iyo laba nahyi iyo laba ballanqaad ayaa ku sugan. Weliba arrin mid kale loo sheegi jiray. Labada amar waxay yihiin, labada amare la faray, an ardiciihi, nuuji, iyo faalqiihi filyam, badda ku rid, waa laba amar. Labada nahyina waa walaa takhaafi walaa taxzani weeye. Labada ballanqaad inaa raaduuhu ilayk iyo wajaaciluuhu min almursaliin. Labada ballanqaadna waa labada, labadaana waa loo ballanqaaday. Marka ballanqaadkaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiya. Marka de waa afarta arrin, waa saddexda arrimood oo laba gaar wada socdaan. Waxa weeyaan waa laba amar oo waxa weeyaan markaa an ardiciihi iyo faalqiihi fi lyami, iyo laba nahyi walaa takhaafi walaa taxzani, iyo laba wacdi inaa raaduuhu ilayki wajaaciluhu min almursaliin. Faltaqadahu, dabeedna waxaa qaaday aalu fircawna, fircoon aalkiisa. Waxayna fircoono inaanuu dhalay iyo isagii islaantiisii Ay webiga waxoogaa ku yara laydhsanayaan, webigii Furaa, webigii Niil la odhan jiray qarqarkiisa ayuu soo maray bahalkaasi. Markaasuu meel baa la arkay gidaar qabtay oo markaas soo qaada yidhiyo, waa la soo qaadayoo deedna ilmaaba ku jira. Marka faltaqadahu waxa qaaday oo ilmihii helay aalu Fircawna baa helay. Marka liyakuuna lahum caduwan waxasana, laamka laamulcaaqiba la yidhaahdaayo, iyagu umay qaadin ilmuusan ugu inuu u ahaadee, laakiin qadarka Ilaah wuxuu ku dareeray inuu saa u noqdo, la caaqibadiisa saa noqonaysa. Marka cidhibta dambe ayaa liyakuuna lahum caduwan waxasan, laakiin iyagu sababtay u qaadeen may ahayn inuu caduwan waxasanan u noqdo, ee waxay ahayd inay u qaadeen inuu dee ilmo anfaca uu noqdo, ay koriyaan bay u qaadeen marka. Laakiin waxay cidhibtiisu maxay caaqibadiisu ahayd? Dee yakuunu lahum caduwan waxasana. Ina Fircawna wahaamana wajunuudahumaa kaanuu khaadiin ba nimankaas waa gafsanaayeen marka. Oo dee tarabaa Muusa fii beyti Fircawn. Dee waxay yidhaahdaan ninkii Fircoon la odhan jiray wuxuu u hambabaray inuu dilo. Waqaalat imra'atu Fircawna, Fircoon xaaskiisa waxay tihi: quratu cayni lii walak, ilmahani anna waa ii indhadoogsi, adna waa ku indhadoogsiye, laa taqtuluuha, ha dilina. Markaa jamac bay ka dhigaysa inay isaga weynaynayso, isaga ay ku weynaynayso, iyo ma inay dad kale la joogaan. Yaan la dilin, casaa an yanfacana, inuu anfaca la arkay, natakhidahu waladan hum laa yashcuruun ba Ilahay. Iyagoo caaqibada dambe siday noqonaysa aan ogeyn bay sidaa yidhaahda. Allah wuxuu waa waxaynaa waa waxyoonay ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadii baan u waxyoonay, an ardiciihi, nuuji, faidaa khifti calayhi, markaad u baqato, faalqiihi filyami, badda ku rid, walaa taqaafi walaa taxsani, hana cabsanin markaa, hana murugooni, inaa raadduuhu ilayki, waa kuu soo celinayna, wajaaciluuhu min almursaliina, waxaanaanu ka dhigaynaa ku markaa mursala ayaa la soo diray ayaanu ka dhigayna. Waltaqadahu aalu Fircawna, Fircawn aalkiisa ayaa qaday, liyakuuna lahum caduwan, siduu cadow ugu noqday, waxasanan, murugo. Ina Fircawna wahaamaana wajunuudahum kaanuu khaadina, kuwa gabsan bay ahaayeen. Waqaalat imra'atu Fircawna, Fircoon xaaskiisa waxay: quratu caynin lii walaka, wuxuu ii yahay markaa indha doogsi buu aniga iyo adigaba inoo yahay, laa taqtuluuha, hadilna, casaa an yanfacana, inuu ina anfaca la arka, aw natakhidahu waladan, ama ilma aynu ka yeelanno, wahum laa yashcuruuna, iyagoo markaa aan warkaa hayn oo waxba aan ogeyn bisaa islahaay. Damay ogeyn wuxuu Ilaahay doonayay, waxa qadarka Alla wuxuu ku daray war umahay. Culimada qaar waxay dhaheen suuradda maqaasidu suuradda marka la eego waxay ka warramaysaa laba arrimood: quwadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qiimat liimaan. Labadaas suurad marka soo khulaasilay suuraddan, Suurat Lqasas, waxay ka warramaysaa qudratullah wa quwatullah, Ilaahay awooddiisa subxaanahu wa tacala, inaan awood kale adduunyada jirin ilaa Ilaahay subxaanahu wa taala awooddiisa mooyaane. Oo marka awoodaha kale la eego makhluuq uu leeyahay, quwadda Ilaahay marka loo eego de waa kalaashe, waa to aan waxba ahayn marka. Oo waa taa marka Ilaahay ninkii Fircoon waa kaa koriyey, ninkii Ilaahay uu qadaray inuu mulkigiisa uu markaa sabab noqdo dumiyo, waa ka Fircoon korsaday marka. Iyo qiimat liimaan, inuu iimaanku qiimo leeyahy, waxa la dhisaayo, waxa la beeraayo, waxa la qabanaayo, waxaas inaanay qiimo lahayn marka qiimat liimaan loo eego. Marka labada shay inuu qofku ay tahay inuu had iyo jeer qudrada Ilaahayna waa inuu weeshadaa, iimaankiisana waa inuu kobciyaa, u koriyaa. Marka Allah wuxuu wa asbaxa, waa ahaaday, fu'aadu ummu Muusa, Muuse hooyadii qalbigeeda wuxuu noqday faariqan ay fasican, mid argagaxsan. In kaadad, waa ku dhowaatay, litubdii bihi, inay muujiso, lowlaa an rabadna calaa qalbiha, qalbigeeda hanaan sabirka markaa ku adkaynin, litakuuna, say u noqotaanu sabirka ugu adkaynay qalbigeeda, min almu'miniina. Waqaalad waxay ku tiri liukhtihi, walaashi, qusiihi, orod raacdee bay ku tidhi. Fabasurad, way ka aragtay markaa, bihi Nebiyullaahi Muuse, can junuubayni, can bucdin, meel durugsan bay ka aragtay, wahum laa yashcuruuna, iyagoon dareensanayn. Waxarabnaa calayhi, waa ka mancinay, almaraadica, haweenkii wax nuujinaayey, min qablu, ay min qabli ummihi, hooyadii horteed. Faqaalad waxay tihi: hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa ahli beytin, reer ma idin tusiyaa, yakfuluunahu lakum? Walaashii baa odhanaysa: hal adullukum, ma idin tusiyaa, calaa ahli beytin, reer, reerkaasoo yakfuluunahu lakum, ilmahan idiin korinaaye, wahum lahu naasixuuna, weliba daacadna u ilmaho, daacad u noqo, si fiican u korinaayo. Faradadnaahu, waa soo celinay, ilaa ummihi, hooyadii baan u soo celinay, kay taqara caynuha walaa taxsana, say markaa indhaheedu u doogsadaanoo aanay u murugoonin, iyo walitaclama, say u ogaato, anna wacd Allaahi, ballanqaadka Ilaahay, xaqun, mid dhaba inuu yahay, walaakina akarahum, laakiin dadka badankoodu, laa yaclamuuna, kuwadii arrintaa og maa. Maxaa dhacay? Ilmihii Nebiyullaahi Muuse hooyadii dee sidii Ilaahay amray badda ku tuurta oo badda ku riday, dee waa hooyo. Wa asbaxa fu'aadi ummi Muusa faariqan, faariqan ay fazican buu noqday, mid argagaxsan, werwersan, walbahaarsan. Faariqan wuxuu noqday mid madhan oo ka madhan maxay? Ilaa ilmaheeda xasuusadkeedii mooyaane wax kale waa ka madhan yahay. Inhu shaane kaadad waxay ku dhowaatay latubdii bihi, ilmaha inay muujiso, ay tidhaahdo ala ilmahaygaan badda dhigaye ay tidhaahdo.
Ama markii loo soo celiye loo keenay ay tidhahdo waaba ilmahaygii, ma lay soo celiye, waaba isaga laftiisii, farxad daraaddeed ay u tidhaahdo. Ama marka dambe ilmuhu ka maqay murugo daraaddeed ay u tidhaahdo inay muujisay ku dhowaatay. Lowlaa an rabadna calaa qalbi, haddaanaan qalbigeeda sabir iyo adkaysi aanaan ku xidhin, litakuuna min almu'miniin, say u noqoto mid rumaysan Ilahay wacdigiisa de. Oo maxaa qalbigeeda loogu adkeeyey? Waxa weeyaan sabirka loo dhigay wacdiga Ilahay baa run Ilahay u soo celi, Ilahay baa u ballan qaaday inuu soo celinaayo, in Ilaahay subxaanahu wa taala u soo celinaayo. Waqaalad waxay ku tiri luqtii walaashi qusiih, raacday bay ku marka ay tatabici atharahu, baraadkiisa raacraaco, bal hadda meesha dabagal. Marka dadna sheeday ka fabasurad bihi, ilmihii bay ka aragtay can junuubin, meel durugsan, iyadoo faraacinadii ay qaadeen gurigii Fircoon isagoo afka uga galay, waaba kii laga ilaalinayay. Hum laa yashcuruun, iyaguna laakiin may dareensanayn inantan inay soo eegaysay arkaysa markay qaadayeen. Wahum laa yashcuruuna, iyagoon dareensanayn inay walaashii tahay. Waxaramnaa calayhi, waa ka mancinay markaa almaraadica. Maraadic waa jamcu murdica weeye, haweenkii wax nuujinaya ayaanu ka mancinay. Oo taxriimkaa laba loo qaybiyaayo, taxriimu sharcin iyo taxriimu mancin. Taxriimu sharcigu waa wixii Ilaahay xarimo, de waxaas waa xaaraan baa la odhanaya. Taxriimu manciguna waa qofkoo dee waxa weeyaan shayga markaa loo diido ama isagu diida. Xaramtu nafsi calaa kada, ay manactu nafsi calaa kada, ama manactu nafsi min kada, nafteedan waxaa u diido qofka odhanaya. Marka waxaramnaa calayhi lmaraadica baanu ka mancinay min qablu. Faqaalad waxay tihi markaa inantii markay arkeen ilmihii islaan kastoo naaska loo geliye, afka loo geliye naaskeeda uu diidaayo, hal adullukum, ma idin tusi anigu calaa ahli beytin, qoys yakfuluunahu lakum, idiin korinaayo, wahum lahu naasixuuna, daacadna wa ilma idin cid idiin xanaanaysaan hayaa, ciddaa ma idin u dhiibayta. Marka waxaa la yidhaahdaa alistifaadatu min alfuras, fursaddaasoo ma aragtaan, bal inantaa eg judhiiba. Hal adullukum calaa ahli beytin yakfuluunahu lakum, ma idin tusaa reer markaa idiin koriya. Ilahay baa ku ilhaamiyey. Marka dee fursadaha inaanad iska dayicin oo fursadaha marka aad ka faa'iidaysato. Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqara caynuha walaa taxsana walitaclama ana wacd Allahi xaqun walaakina akarahum laa yaclamuun. Warkaasaa dhacay marka. Allah wuxuui wa asbaxa waa ahaaday fu'aadu ummi Muusa, Muuse hooyadii qalbigeeda wuxuu noqday faariqan, mid markaa maran buu noqday, ilaa markaa inankeedii markaa xasuusadkiisa mooye, xasuusadkiisa mooye wax kale waa ka madha. Faariqan ay fasican, mid argagaxsan buu noqday, ka argagaxsan ilmaheeda markaa ay tuurto. In kaadad waa ku dhowaatay latubdii bihi, inay muujiso markaa ilmaha warkiisa, lowlaa an rabadna calaa qalbiha, qalbigeeda haddaanaan ku xidhin, bimacnaa asabra, sabr haddaanaan ku xidhin, litakuuna min almu'miniina, say muuminadu u rumaystaan inuu noqoto wacdiga Ilaahay. Qaalad waxay ku tiri luqtii walaashi qusiihi, raacday bay ku tiri, basurad waa ka aragtay bihi isagii can junubin ay can bucdin bay ka aragtay, wahum laa yashcuruuna. Waxaramnaa calayhi almaraadica, maraadicda ayaanu ka xarimnay min qablo hore. Faqaalad waxay hal adullukum, idin tusiy calaa ahli beytin, reer ma idin tusay yakfuluunahu lakum, idiin markaa kafaalo qaadaay, wahum lahu naasixuuna, naasixiinna waahoo idiin ilaalinaayo, daacad u ah. Faradadnaahu waa soo celin ilaa ummihi, hooyadii baan u soo celinay, kay taqara caynuhaa, se isheedu u doogsato, walaa taxsana, aanay u murugoonin, iyo walitaclama, say u ogaataana wacdallaahi xaqun, Ilaahay ballanqaadkiisu inuu dhab yahay, walaakina akarahum laa yaclamuuna, laakiin dadka badankiisu taa garan maayo. De waa cajiib. Marka waxaa laga yaabaa in lagu idhaahda haddaad waxaa samayso Ilahay baa wax ku siinaayo. So Ilahay ma odhan waman yattaqi illahi yajcal lahu makhraja? Waa ballan Ilaahay. Ilahay wuxuu ballan ku qaaday qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada in Ilaahay masaa'ibta meeluu kaga baxo Ilaahay siinaayo. Waman yattaqi illahi yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, arsaqad waasacan Ilahay uu siinaayo. Ilahay wuxuu ballan qaaday istikfaarta inay roobka shubto. Waan low istaqaamu Ilaahay waan low istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahum maan ghadaqa faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Yaa tawakulku inuu qofka Ilaahay tala saarta Ilaahay ku filan yahay, waxaasuna waxay muhiim ah inuu qofku dee rumeeyo, uu aamino. Haddaad aaminto Ilaahay subxaana wa taala ku siinaya. Haddaad aamini weydo waxaa laga yaaba adoo markaa sidaa tawakul baad la timi, haddaan tawakulka aaminsanayn dee heli maysid markaa wixi. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay halkan walitaclama ana wacd Allaahi xaqun, ballaantu Ilahay u qaadi waa kuu soo celinaynaa, say markaa u ogaatay inay dhab tahay. Laakiin mushkilada jirta wacdiga Ilahay, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka walaakina aktharahum laa yaclamuun, dadka badankiisa ayaan markaa kuwa garanaayo wacdiga Ilaahay inuu dhab yahay oo Ilahay wacdigiisa ka dhab sheego, dadka badankoodu ma oga, kuwa garanaya ma. Allah waxa uhi walamaa balaqa, markii uu gaadhay ashuddahu, xooggiisii markuu gaadhay, wastawaa uu dhammaystirmay, aataynaahu waa siinay xukman, xukun baanu siinay, bimacnaa nubuwo ayaanu siinay, iyo wa cilman, cilmi ayaanu ku arsaaqnay. Wakadalika sidaa ayubaanu najzi u abaalinaa almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ah ayaanu abaalinaaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyay.
Wadakhala waa galay almadiinata, magaaladii buu soo galay, calaa xiini gaflatin, xilli markaa waxay qafle ay kaga sugan yihiin, ay kaga sugantahay min ahlihaa, dadkeedii ayay qafle kaga sugantaho, bimacnaa dadkii baan soo jeedin. Fawajada waa helay fiiha, magaalada dhexdeedii cidlada ahayd, rajulayni, laba ninoo yaqtatilaani istilaaye. Haadaakani min shiicatihi, tolkii weeye, wa haadaakana min caduwihi, cadowgiisii waa qibdi weeye. Fastakaasa waxaa gargaar dalbay aladii kii min shiicatihi cala aladii kii inuu iga hiiliyo min caduwihi, cadowga u ahaa. Wakasahu Muusa, Muuse waa feedhay, faqadaa calayhi faqatalahu, waa dilay. Markaa ninkii waa hoydayo, saasuu ku dhintay. Qaala wuxuu Nebi Muuse yidhi: haadaaka min camali shaydaani, shaqo shaydaan weeyaan. Innahu shaydaanku caduwun, cadow weeye, cadowgaasoo mudilu waxaleeya, cadowgaasoo mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay. Qaala Nebi Muuse: rabbi yaa rabbi ilaahu, innii anigu dalamtu nafsii, naftayda waan dulmiyey, ee fakfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf. Fakafara lahu, ilaahay waa u dambi dhaaf. Innahu ilaahay walgafuur, allaha dembi dhaafka badan weeye, ee arraxiimu, naxariista badan. Qaala Nebi Muuse wuxu uhi: rabbi yaa rabbi ilaahay, bimaa ancamta calaya, waxaad iigu nimcaysay markaa sababteeda, falan akuuna, ma noqon doono, dahiiran ay maciinan, mid u kaalmeeya, lilmujrimiina, kuwa mujrimiinta maanta laga bilaabo mid u kaalmaynaaya markaa noqon maayo. Oo dee ninkan markaa waxa weeye uu kaalmeeyey inuu nin aan toosnayn uu ahaa ayaa ka muuqata markaa meesha. Ilaahayow, nicamka markaa aad ii nimcaysay iyo awoodda markaa aad isiisay sababteeda markaa ku noqon maayo waxa weeye mid ugu kaalmeeya markaa dadka mujrimiinta ah, mid markaa ku caawiyo wax u tara markaa noqon maayo. Ilaahu taana markaa iga dhaafa, Nabiyullahi Muuse ku ducaystay. Halkan Allah subxaanahu wa taala walamaa balaga ashuddahu wastawa, markii Nabiyullaahi Muusa uu balaga ashuddahu, uu noqday qof markaa xooga jidh ahaan, ee wastawa xagga markaa caqli ahaanna uu kaamil u noqday, ee qof dee waaye araga uu noqday, ayaana aataynaahu xukman wa cilma. Oo waa maxay xadkii nubuwada lagu bixin jiray markii uu gaadhay ee nubuwo siinaba Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wakadalika najzi almuxsiniin, dadka muxsiniintaana saasaana ku abaalina. Haddaba qabla nubuwa maxaa dhacay marka? Iminka wadakhala almadiinata calaa xiini gaflati min ahliha, qisadani waa intaanu nebi noqon de, intaanu nebi noqon bay dhacdadani dhacday. Marka Ilahay wuxuu leeyahay in nebi laga dhigaa Ilaahay soo horraysiiyeyo. Ilahay wuxuu: walamaa balaga ashuddahu wastawa aataynaahu xukman wa cilma wakadalika najzi almuxsiniin. Dadna maxaa ka horreeyey nubuwadiisa? Waxaa ka horreeyey dee arrimahana ka horreeyey. Waxaa ka horreeyey maxay? Inuu gacani ka dhacday, uu nin uu dilay, inuu degaankii ka tegey, inuu kadib soo noqday halkii nubuwada lagu siiyey. De waa marka Ilaahay subxaanahu wa taala Nabiyullaahi Muuse markuu arkay iftiinkii uu deedna tegey, deedna in risaaladii halkaa lagu siiyeyoo laguna yidhi: u tag markaa ninkii Fircoon la odhan jiray diinta gaadhsii. Allah wuxuu ka warramay halkan inuu soo galay magaaladii calaa xiini gaflatin, xilli magaaladu qafla ay kaga sugan tahay, min ahliha, dadkeeda. Waa maxay? Manaa dadku ay seexdeenoo dadkii aanay joogin oo xilli guryaha la galay ay tahay oo suuqii cidla yahay ayuu soo galay Nabiyullaahi Muuse calayhi asalaam. Fawajada fiiha, magaaladii buu ku arkay, rajulayni, laba nin oo yaqtatilaani, isdilaaya, laba nin oo ishaysta ayuu arkay marka, oo mid weliba laga itaar roon yahay. Labadii nin Ilahay wuxu uhi: hada min shiicati wa hada min caduwi. Kani waa Muuse tol wey, kii waa Muuse mid tol yihiinoo waa reer Banu Israa'iil, yaa waa ninkan waa Israa'iili weeye. Kana waa min caduwi, waa faraacinadii kana oo tol maaha ee waa nimankii kale qibdiyiinta ah. Fastaqaahahu aladii min shiicati cala aladii min caduwihi, ninkii laga itaalka roonaa ee tolka Muuse, Nabiyullaahi Muuse ay tolka ahaayeen, ayaa gargaar ka dalbay Muuse inuu uga hiiliyo ninkan. Dabadeedna waxay culimmadu yidhaahdaan markay aahaartu waxay xusaana yidhaahdaan, Nebiyullaahi Muuse ninkan intaanu gacanta saarin wuu la hadlay. Waxay dhahaan ninkani ninka xaabuu ku raraayey, xaabuu lahaa qaad, xaabuu isagu leeyahay, hadda ka qibdiguu leeyahay ayuu leeyahay, dhabarka dhiga aad xambaartidaan kugu xidhxidhe. Isna war xaabadayga daada qaadi karma, waa culusta, inuu kala reeb lahaana waa suurtagal, waxay qoryaha qaar ka reeb lahaana waa suurtagalta. Waar maya wariga intii waa la isku qabsay. Marka Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam marka wuxuu ku yidhi: war ninka xaabada ka dah. Isna wuxuu yidhi: intaan isaga ka dejiyaan adiga ku saari. Muusow, haddaad afkaaga haysan weydo, intaan kan ka rogo yaan adiga kugu rari. Markaasuu Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa kaata fawakazahu Muusa faqadaa caleyhi baa dhacday. Marka inuu Nebi Muuse xoog buu ahaa oo dee awood baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Waa kan ninkii markaa feedhay oo wakazadaba waxa le marka gacantoo duuban, wakasa iyo lakasa waa isku mid, gacantoo duuban marka qofka lagu dhifto, gacantoo duuban buu ku dhiftay. Faqadaa calayhi faqatalahu, waa dilay wey ninkii halkaasi horta ku hoyday. Dabeedna ninkan dee dil ismuu lahayna yara xanuujiyo, bal ninka hadda ninka ka dhici buu islahaaye, dil khata ah ka dhacay Nabiyullaahi Muuse. Qaala hada min camali shaytaan, Ilaahu tani waa shaqo shaydaan, waa shaqo shaydaan. Innahu shaydaanku caduwun mudilun mubiin, waa cadow, waa waxbuu halleeya, waana halayntiisuna waa caddah. Qaala rabbi innii dalamtu nafsii faqfir lii, faqafara lahu. Ilaahu nafaanad ii idmin inaan dilo ayaan dilaye, ilaahu ii dembi dhaaf. Faqafara lahu innahu huwa alghafuur raxiim. Ilahay waa dembigiisa waa dhaafay, oo nabiyullaahi Muuse calayhi salaam rabbi waa saamax. Haddaba halkan ninkan waxay culimmadu yidhaahdaan Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ninkan dhiiggiisa muxuu uga istaakfurlaysanaya, muxuu uga toobad keenay? Ninkanuu dilay ila gaal baabuu ahaa daalineh, oo weliba markaa waxa weeye saa'iloo markaa waxay horor oo nin miskiinad horor ayuu ahaayey. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin dee dhiiggiisaa bannaanay, oo xilliga nabiyullaahi Muuse calayhi salaam wax axkaama ama wax sharciya oo ninkan dhiiggiisa u baneeyey muu haysan. Marka aimada qaar wadaad la yidhahdo markaa Sakariya Alansaari raxmatullaahi tacaala caleyh wuxuu leeyahay wakhtigii shareeca loo baneeyey inuu dilaanay gaadhinoo xilli kale inuu dilay maryaa u bannaanayd inuu dilay, laakiin wakhtigaa umay bannaanayn. Markaa fakaannahu wuxuu odhanaya shay manduubuu khilaafay, markaa manduubkaa uu khilaafay buu nabiyullaahi Muuse ka toobad keenayay. Alkhulaasa markaa say u badan yihiin culimmadu ma wax mu ahayn markaa xilliga nabiyullaahi Muuse calayhi salaam dee ninkan dhiiggiisa uma bannaanayn inuu dilo. Qaala rabbi bima ancamta calay nabiyullaahi Muusa wuhi ilaahu nicmaka waxaad igu galladaystay markaa sababteed oo nicama aad i siisay, falan akuuna ma noqon doono dahiiran ay maciinan mid u hiiliya lilmujrimiina kuwa mujrimiinta. Gaal iyo cid amarkaaga khilaaftay ilaahu ma hiilin doono. Hadday maanta iga dhacday qof inaan u hiiliyo kan, ilaahu dib iguma hiilin doono. Allah waxa uhi walamaa balaga ashuddahu, markuu kamaalkiisii gaadhay, wastawaa uu dhammaystirmay, aataynaahu xukman baanu siinay, macnaa nubuwaanu siinaya, wa cilman, wakadalika sidaas banu najzi ku abaalina almuxsiniina. Wadakhala almadiinata, magaaladii buu soo galay, calaa xiini gaflat, xilli markaa waxay qaflo min ahli ehelkeedu qaflo ay markaa waxa weeyaan ay kaga sugan tahay oo wax le kala jaban tahay. Kala jabanta waa maxay? Waa xilli la kala hoyday. Marka duhur bay ahaydna waa la yidhaha, yooma yooma ah, habeen bay ahaydna waa la yidhaahda. Fawajada fiiha waa helay magaaladii rajulayni laba ninoo yaqtatilaani istilaya, haadaa kan min shiicati wa haadaa kaasi min caduwi. Fastaqaahahu aladii kiiba markaa gargaar doonay min shiicatihi shiicadiisa cala aladii kiina uga hiiliye min caduwihi cadowgiisa, fawkasahu Muusa, Muuse waa fadho, faqadaa calayhi faqatalahu, waa dilay. Qaala wuxuuhi haadaa kaasi min camali shaydaani, shaydaan shaqadii weeye, innahu shaydaanku caduwun cadow weeye, cadowgaasoo mudilun mubiinu. Qaala wuxuuhi rabbi yaa rabbi ilaahu innii anigu dalamtu nafsi, naftaydaan dulmiye, faqfir li, ilaahu ii dembi dhaaf. Faqafara lahu, rabbi waa u dembi dhaaf. Inahu ilaahay alghafuur, alla dembi dhaaf, inahu ilaahay huwa alghafuuru raxiim, alla dembigana dhaafa naxariis badanna weeye. Qaala nebi Muuse wuxuuhi rabbi yaa rabbi ilaahu bimaa ancamta calay, ilaahu waxaad igu nimcaysay sababtiisa, falan akuuna oo xoog iyo awoodaad siisay iyo nicamkanaad igu arsaaqday, falan akuuna ma ahaan doono maanta wixii ka dambeeya dahiiran ay maciinan mid u kaalmeeya lilmujrimiina, dadka markaa mujrimiinta uma kaalmayn doono. Dee waa caynkaasu qof cid mujrima. Walaa takun lilkhaa'iniina khasima baa nebiga lagu yidhi. Waxaa kaloo inaga laynagu yidhi walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Qofku ilaahay nicamkausi hadday jaah tahay, hadday maal tahay, hadday markaa hadal tahay, hadday maskax tahay, inuu qof mujrima ku taageera markaa uma qof daalima ku taageera uma bannaan. Allah wuxuuhi fa asbaxa wuxuu ahaaday fi lmadiinati, magaaladii buu ahaaday, khaa'ifan xaalo uu yahay mid baqanaay, yataraqabu markaa suganayana markaa in la dhibaateeyo. Faida aladii waaba kii istansarahu bilams, shalay gurmadka weydiisto, yastasriqu haddana qaylinaayo. Qaala lahu Muusa, Muusa wuxuu ku yidhi innaka adigu laqaawiyun doqon baa tahay, doqonkaasoo mubiinu doqonnimadiisu ay caddahay. Falamaa an araada markii uu doonay abdisha inuu feedho biladii kii huwa caduwun lahuma, labadoodaba cadow ah markuu doonay markaa inuu qabto ciqaabo, qaala wuxu uhi yaa Muusa, Muusa turiidu miyaad rabtaa an taqtulanii inaad ii disho kamaa qatalta nafsan, si aad markaa naftii u dishay bilamsi shalay. In turiidu ay maa turiidu ma doonaysid ilaa an takuuna inaad ahaato maya jabbaaran ku markaa kibir badan oo fil ardi dhulka ku kibra, wamaa turiidu mana rabtid an takuuna min almuslixiina, kuwa wax islaaxiya inaad noqotana dooni maysid. Halkan meelxunjoog, qofka meelxunjoog la idhaha soo ma taqaanaa? Ninkan shalay la dilaayey waa nin meel xunun jooga, marba mid baa meel ku tumaaya oo ku dilaayo. Marka nabiyullaahi Muuse magaaladii ayuu joogay isagoo lafihiisa u cabsanayo isle war bilaa lagu gartaa ninkii shalay dhintay lameydkii waa la helayaaye, ninkii shalay aad dishay bilaa lagu gartaa Muusa dile lagu yidhaahdaayo ma halkaa warkaaga soo duula. Isagoo nabi Muuse magaaladii iska joogo, laakiin dhegtu ay taagan taraqubka waxaa la yidhaahdaa qofku markuu sugaayo kiisuu galay qaylo kastoo daba yeedha. Marka markuu halkaa waa dakane, marka qof dakane qaba oo markaa isle wallaahi waxbaa ku iman doona.
Faida aladii istansarahu bilams, waaba kii shalay gargaarka weydiistay, yastansirku maantana u qaylashanayo, war isoo gaadhay, war Muusow, war Muusow, war isoo carartaayo. Ya qaala lahu Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi innaka laqawiyun mubiin. War niyo adigu horta waxaa tahay nin nacasa oo waxa weeyaan dee doqoniinadiisuna ay caddahay, oo laba arrimood labada maad mid u samaysid: inaad meelahan laguu gumaysanaya ka fogaatad, aad yar gurigaaga joogto oo meelaha cuquubaadku kaasoo aad ka durugto, iyo inaad wax iska celisadee. Ila hebelo maalin way soo carar arkaagu maahae, maxaa ku helay? Falamaa araada markuu danay abdisha biladii huwa caduwun lahuma, ninkii inuu ciqaabo labadoodaba cadowga uu ahaa, qaala wuxuu yidhi yaa Muusa, Muusa. Marka la eego siyaaqa aayadda waxaad mooddaa qofka hadalkan yidhi inuu yahay Muuse ninkii qaraabada ahaaye. Culimada qaar sidaas ninkan hadalkan yidhi ee yidhi Muuse mu haddana uu naxay markuu Muuse canaantay oo arkay Muuse xanaaqo isbedelay, ayuu is yidhi wallaahi aduu xaggaaga u soo socda ee ninkan iga celi aad lahaydba uma socdee, soo ninkuu ku soo dhaqaaqayba waa adiga, saasuu is yidhi. Marka deedna waa kaa yidhi marka ma waxaad rabtaa inaad sidaad shalay ninka u dishaana maanta aad ii raaciso? Ma rabtid miyaa inaad waxaad doonaysaan dhulka ninku kibro aad noqoto? Muslix maxaad unumaadna heshiisii, maanaa maad muslix maad noqotidoo aadna heshiisa, war ka daa, war meel dhexaysa maxaad se noo heshiisiin weyda marka? Yaa maxaa ku helay Muuse, maadna heshiisiis? Ya markaa dee waa nin cas iyo waayihii, marka doqon iyo waayihii. Marka waa maxay waxay yidhaahdaan? Xikmad baa waxay tidhaahdaa, waxay asadiiqu alaxmaq, waxay yidhahdaa alcadow alcaaqil ayaa khayru min markaa min sadiiq alaxmaq. Qofka axmaqa ah ee aan fariidka ahayn suxbadiisa waxaa leeyahay waxaa markaa waxa qofkaasi uu ka shar badan yahay qofka cadowga caaqilka ah. Cadowga caaqilkaa baa ka shar yar. Marka waa kay ka sheegaan, waxay ku tusaaleeyaan ay yidhaahdaan nin baa nin saaxiibkiiya, waxay yidhahdaan waxaa laga yaaba inuu isdoono inuu wax ku taro oo wax ku yeelo, oo sadiiqu axmaq marka sadiiqii markaa aan fariidka ahayn. Oo waxay dhahdaan nin baa nin saaxiibkiiya, nin baa saaxiib la ahaa nin aan fiicnayn oo fariid ahayno. Dabeedna ninkiibaa seexday. Markuu seexday ayaa duqsaa isku taagay ama kaneeco iyo halkaa wejiga ama meel ka cuntay. Dadna markaas uu calaacalo, wuxuu wallahi waa kan saaxiibka kaneecaa cunaysa ama duqsi baa ku taaga, ka duuli. Dhagax buu qaado, dadna xug uu ku maguujiyey, qaw ninkii buu qabadsiiyey. Ninkii baa dee dad toos hor maxaa kale dee saaxiib kaneecadan kaa duulinaaye dhagax miyuu ku soo gaadhay buu yihi. Marka maad wax ku yeelay marka ama duqsigaan duulinaaye. Marka waxaa laga yaabaa bal ninkan iminka eeg, ne shalay baa loo hiiliyey, maanta meel xun buu joogaa, maanta marka xaggiisa loo soo dhaqaaqay dee inuu asturay ahay, ma asturina, waa kan warkii kashifay marka ee uu ceebeeyey. Faasbaxa waa ahaada nabiyullaahi Muusa fi lmadiinati magaalada khaa'ifan xaalo yahay mid cabsanaya, yataraqabu sugaaya markaa dhibaato sugaaya. Faida aladii waaba kii istansarahu bilaams shalay gurmadka ka darbayo istasirku maantana u qayshanaayo. Qaala lahu Muusa, Muuse wuxuu ku yidhi innaka adigu laqaawiyu waxaa tay ku doqono mubiinu doqonadiisu ay cadda. Falamaa an araada markii uu doonay abdisha inuu ciqaabo biladii huwa caduwun lahumaa labadoodaba cadow ah, qaala wuxu uhi yaa Muusa, Muusa turiidu ma rabta an taqtulanii inaad ii disho kamaa qatalta nafsan sidaad markaa nafta u dishay bilamsi shalayto. In turiidu ay maa turiidu ma doonaysa ilaa an takuuna jabbaaran mid kibir badan inaad noqoto fil ardi dhulka ku kibra. Wamaa turiidu mana doonaysa an takuuna min almuslixiina dadka islaaxiya dadka heshiisiya inaad noqoto aduu ma rabtid miyaa? Marka maxaad noo heshiisiin weyd? Halkaasaa marka dee warkii bax. Marka ninkii wuxuu ogaaday qibdiga ahaa ninkii shalay la dilay cidda dishuu ogaaday marka inuu Muuse yahay. Marka waa inuu cararaa markaan askar doontaayo dee gurigii madaxtooyadii iyo meelihii uu taga. Dabeedna intaanu soo gaadhin raacdadii aanay soo gaadhin, Allah iyo Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu u yasiray nin addoon saalixa oo Ilaahay markaa uu raganimo siiyey inuu addoonkaasi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam xaggiisa u soo cararo. Allah wuxu uhi wajaa'a waa yimi rajulu nin baa yimi, ninkaasoo min aqsa almadiinati magaalada xaggeeda sare ka yimi, yasaa xalow ninkaasi hordaayay. Qaala wuxu uhi yaa Muusa, Muuse, ina almalaa madaxyaweyntii ya'tamiruuna bika way kuu tashanayaan liyaqtuluuka si ay kuu dilaan, ee fakhruj magaalada ka bixini laka min annaasixiin naasix baan waan kuu naseexaynayaa, magaalada iskaga cara. Fakharaja minhaa magaalada uu ka cararay Nebi Muuse khaa'ifan xaalo yahay mid baqanaayo, yataraqabu dhibna markaa waxay dhuganaayo oo dhib markaa waxa weeyaan sugaya hareerahana eeg eegaayo. Qaala wuxu uhi rabbi yaa rabbi ilaahayow najini iga badbaadi min alqowmi qoladii aldaalimiina daalimiintayd ilaahu iga badbaadi. Walamaa tawajaha markii uu u jihaystay tilqaa'a Madyan, Madyan xaggeedii markuu u jihaystay, qaala wuxu uhi rabbi yaa rabbi casaa rabbi rabbigay wuxuu xaqiiqo ku yahay an yahdiyanii inuu igu hanuunin doono sawaa'a sabiili waddadii toosnay. Walamaa warada markuu ku soo arooru ku soo degay Maa Madyana, biyihii Madyan markii uu yimi, wajada calayhi wuxuu ugu dul yimi ummatan jamaaco, jamaacadaasoo min annaasi dada, jamaacadaasoo yasquuna xoolaha waraabsanaya. Wajada min duunihim imra'atayn, agtoodana wuxuu ka helay laba haweena oo taduudaani xoolo celcelinaaya. Qaala wuxuu maa khadbukuma, ay maa shaanukuma, idinka maxaa idinle xoolaha maa waraabsataan? Qaalataa waxay laa nasi, anagu xoolaha waraabin mayno xataa yusra ilaa ay fulaan alricaa'u, kuwan xoolo dhaqatadii ilaa ay adhiga saaraan. Waabuuna odagana dhalna shaykhun waa oday, odaygaasoo kabiirun da'a. Fasaqaa lahuma waa u waraabiyey. Uma tawallaa, dabeedna wuxuu u baydhay ilaa dilli, geed hadhkiibuu u baydhay. Faqaala wuxuuhi isagoo ducaysanaayey: rabbi yaa rabbi ilaahayow, innii aniga limaa anzalta, ay ilaa maa anzalta, wixii aad ii qortay, ilaya aniga oo min khayrin ay min risqin arsaaqada, faqiirun ay muxtaajun waan u baahan. Ilah wixii aad qortay dhuuniya waan u baahanahay buuhi. Marka halkan Nabiyullaahi Muuse magaaladii buu iska sii joogay isagoo baqanaya. Dabadeedna Ilahay wuxuui wajaa rajulu min aqsa almadiinati yasca. Bal hadda u fiirso, waa nin baa Ilahay sifatu rujuula iyaa Ilahay ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala. Nin baa u yimi marka, ninkaasi min aqsa almadiinati, magaalada cidhifkeeda shuu ka yimi. Marka waxay markii ciidanka la soo dirayo ogaayo isagu waddo kale toob aan toobiyi ahayn la soo maraayey, waddo qardajeexa ayuu soo cararay. Markaasuu nimanka uga horreeyo. Markaasuu yidhi marka ina almalaa, madaxdii, yatamiruuna bika, waa kuu tashadeen, liyaqtuluuka, siday kuu dilaan, ee fakhruj, ka darac baxaa, ka carar hadda, inii laka min annaasixiina, naasix baan ku ahaye hadda ka carar buu yidhi. Marka meesha ka baxso. Fakharaja minha, waa baxay markaa Nabiyullaahi Muuse khaa'ifan, isagoo baqanaayo, yataraqabu ay yaltafitu, kolba dhinac eegayana waa baa la daymoonayo. Qof goorun baa la daymooda, wuxuu baa la daymooda hareeraha eeg eegaa markuu cabsi ay hayso, bila halkaa laguu gala, bila halkaa kale laguu gala, bila lagaa horeeya, bila lagaa dambeeya, luquntiisu isma taagto, kolba dhinac buu eegaya. Waa yahay, laakiin dee hadda marka dadka quluubtooda ay qoyan tahay, markiiba Ilaahay bay xasuusan, waxay isku daraan inay asbaabtiina la yimaadaan, Ilaahayna baryaan subxaanahu wa tacaala. Oo dee asbaabta haddaad la timaado Ilaahay aad baryi weydo, oo asbaabtii adoo la yimi, qofkaasi waxaa laga yaabaa inuu qalbigiisa markaa dee iimaankiisu markaa qofka aanu qawi ahayn. Ee sababtana la kaale, Ilaahayna bari. Fakharaja minha, waa baxay. Marka waa sababtii, ducadiina waa tan iyo tacalluqii Ilahay la isku xidhaaye. Qaala rabbi najinii min alqowmi aldaalimiin, Ilahu iga badbaadi qowmka daalimiin, Ilahu i badbaadi, Ilahu i badbaadi. Bal arkaas haddana in yar ka bacdi ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryaya. Walamaa tawajaha, markuu u jihaystay markaa tilqaa'a Madyana, Madyan xaggeedu markaa dee jihay ka xigtay garan mayne, degaankii uu ka baxay meel Madyan la yidhaha jihadeedu uu anbabaxay. Marka qaala casaa rabbii, rabbigay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yahdiyanii, inuu igu hanuunin doono sawaa'a sabiili, waddada toosan. Wadda muu garanay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, wadda iyaguna waddadii dhulkii magaalooyinka waddadii waddooyinkii laga baxay oo dhan bay xidheen. Isna Ilaahay baa i hanuunin doono, wuu dhaqaaqayuun. Allah macbuudka markaa hanuuniyey oo jid markaa waxa weeye aan lama mareen ah oo aanay kuwani markaa aan cid baa maraysa aanay islahayn ayuu Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu ka baxay. Waxay gaadh magaaladii kaayam intiibuu fogaaday oo uu durkay. Dabeedna Ilahay wuxuu walamaa warada, markuu ku soo aruur kusoo degay maa Madina, ceelashii Madyan. Waxay dhahan 3 habeen 3 maalmood buu sii socday, 3 maalmood uu haraadanaa, waxba aanu afka gelin, 3 habeen uu saamaleylay oo aanu seexan. Intaana culamada qaar way toddobaad buu markaa sii cararayo degaankii Fircoon ka talinayay ilaa uu ka dhammaanayay. Madyan baana xuduudda Fircoon uu ka taliya ugu shisheysay, oo xuduuddaa wixii ka sokeeya Madyan wixii ka sokeeya ka shisheeya marka gacantiisa kumay jirin Fircoon. Marka walamaa warada maa Madyana, markuu ku soo aroray, qaala wajada min wuxuu kale markaa ummatan min annaasi, jamaacadada oo yasquuna xoola waraabinaya. Wajada min duunihim imra'atayn, waxaa kaluu ka helay agtoodii imra'atayn, laba haweeno oo taduudaani, adhi celcelinaya. Adhi bay celin, adhigu aad arkay markuu ooman yahay hadda biyuhu kaaga cararaya, waad celinaysaa, waad celinaysaa, waad ilaa darka lagaaga baxayo. Dabeedna qaala maa khadbukum, hablow maxaa idinka idin helay? Qaalataa waxay laa nasi, anagu adhigayaga waraabin mayno xataa yusira ricaa, ilaa ay xooluhu fulaan, ilaa adhi jirto oo dadkan xoola dhaqatadii xoolahooda ay fuliyaan, annagu xoolaha waraabin mayno. Dee waa ogtiinoo xoolaha marka la waraabinaayo qofku inuu xayto, in haddii doono wadaanta bahasha la tuuro, markaa dawlista lasoo tuuro, in lasoo qaado, in lagu xasu qofku u baahan yahay. Marka dee qof dumar oo kolba dhinac u cararaysa, dee waxay u baahan tahay meel markaa cidlo rag aanay joogin. Mar laa rag markay naga baxaan ayaanu adhiga waraabsanayna. Marka meesha waxaa ka qad oo rag idinku ma lihidin miyaa? Wiilalna lamaanaan dhalan, waabuna shaykhun kabiirun bayna. Marka inamana kula dhashay ma nihin, odagana dhalayna waa da. Fasaqaa lahuma. Marka war hadda u fiirso bal kartida eeg iyo ixsaanka iyo samafalka. Yaa waaxsinuu in Allaha yuxibu almuxsiniin, hal jazaau lixsaani ila alixsaan ah.
Waxaa samafalka la yidhaha lagama tago noloshaada. Samafalku qayb ha noqdo noloshaada ka mida, waxtarkaaga, tacabkaaga, dhaqaalahaaga, ixsaan iyo samafala ka tegin. Marka Nebi Muuse soo daalay oo intaas soo ordaayey oo intaasoo habeen soo dhaxay oo soo gaajood oo soo harraaday ayaa Rabbi uhi fasaqaa lahuma, labadii hablood buu u waraabiyey adhigi. Adhigii markuu u waraabiyuu fuliyey ee adhigii wada cabbeen ayuu uma tawallaa ila dil, wuxuu isaga baydhay geed halkan, waa dhaqaaqi kari waayde gaajiya haraad iyo daalo. Uma tawallaa ila dil, deedna waa ducaystay, ducuu bilaab. Faqaala wuxuuhi rabbi yaa rabbi lahu innii aniga lima anzalta ilaya, wixii aad ii qortay, lima anzalta, lima qadarta ilaya, wixii aniga aad ii qortay, min khayrin ay min risqin wa tacaamin raashina, faqiirun ay muxtaajun, mid u baahan baan. Ilaah wixii aad ii qortay ee adduuna ilaahow waan u baahanahay, wax isii marka waxaan cuno ilaahow isii. Saasuu ku ducaystay. Marka had iyo jeerta qofku inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu baryo oo waxa uu baahan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala uu weydiisto, Ilahay waa ka aqbal. Rafc min asbaabi rafci lbalaa baa lahayd, min asbaabi rafci lbalaa, balaayooyinka Ilahay waxyaalo ku rafciyo ducadaa ka mid ah. Gaajadu waa balaayo, cabsidu waa balaayo, colaadu waa balaayo, xanuunadu waa balaayo, waxaasoo dhan waa masaa'ib weeye. Maxaa Ilaahay ku rafciyaa? Baryada. Waad arkaysa iminka Nabiyullaahi Muusa markuu sidaa Ilaahay u baryeyba, fajaadu ixdaahumaa tamshi calaa istixyaan bay inagu soo dhow. Markiiba inan xiimayso habli ka mida ayaa utuma tiri soo kac, markaa aabbahay baa ku yeedhay si uu xoogaa ducaa kuu siiyo ayaa ku tiri. Dawaanaan aragnay dad badanoo saalixiin oo Ilaahay intay baryeen Ilaahay ducadoodii aqbalay. Allah waxa uhi wajaa rajulu, nin baa yimi, ninkaas min aqsa almadiinati, magaalada xaggeeda durugsan buu ka yimi, yasaa xaalow yahay mid cararaaya. Qaala wuxuuhi yaa Muusa, Muusa, ina almala'a, madaxyaweynti, ya'tamiruuna bika, waa kuu tashanay, liyaqtuluuka, siday kuu dilaan, ee fakhruj, magaalada iskaga baxinay, laka min annaasixiina, naasixayaan kuu ah. Fakharaja minhaa, waa ka baxay, khaa'ifan xalayhi mid baqanaayo, yataraqabu, markaa dhibaatana sugaayo. Qaala wuxuuhi rabbi yaa rabbi ilaahu najinii, iga badbaadi, min alqowmi, qowmkii ilaahu iga badbaadi, aldaalimiina, daalimiinta ah. Walamaa tawajaha, markuu u jihaystay, tilqaa'a Madyan, Madyan xaggeeda markuu u jihaystay, qaala wuxuuhi rabbi yaa rabbi ilaahay, qaala wuxuuhi casaa rabbi, Rabbigay wuxuu xaqi ku yahan yahdiyanii, inugu hanuunin doono, sawaa'a sabiili, toobiyaha toosan. Walamaa warada maa Madyana, Madyan biyaheedii markuu yimi, wajada, waa helay, calayhi, biyaha korkiisa, ummatan, jamaacuu ka helay, jamaacadaasoo min annaasi, dada ka mida, jamaacadaasoo yasquuna, xoolo waraabsanaya. Wajada min duunihim imra'atayn, waxaanuu ka helay agtooda markaa waxay imra'atayn, laba haweena, wataduudaani, adhi celcelinaaya. Qaala wuxuu maa khadbukumaa, idinka maxaa idin helay? Qaalataa waxay lanasqi, adhiga waraabin mayno, xataa yustira, ilaa ay fulaan, alricaa'u, kuwan xoola adhi jirtii adhigooda macnaa ay fuliso. Wa abuunaa, odagana dhalna, shaykhun kabiirun, waa odaydaa. Fasaqaa lahuma, waa u waraabiyey. Uma tawallaa, waa u leexday, ila dilli, hadhba u leexdo. Faqaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi ilaahayow innii aniga lima anzalta ilaya, wixii aad ii qorto markaa, min khayrin ay min risqin, arsaaqada, faqiirun, waan baahanay, ilaahow isii wey, ilaahayow isii. Fajaa'adu ixdaahuma, markaa halkan culimmada qaar baa waxay leeyihiin markii uu ducaysanayey hablaha mid ka mid ah maqlaysa, markuu geedka sii fadhiisanayay alla bariga uu samaynayay, inan baa maqlayso. Inanta markii aabeed waxay uga warrantay nin caynkaas oo baahan oo ay ka allabarina samaynayo, Ilahay wuxuu cuno weydiisanayey ayaa adhiga inoo waraabiyey. Dadna soo kaxee buuhi, bal markaasuu yeedh ninkaasoo ninkii bay doodna soo Nabiyullahi Muuse soo baadi doonto. Fajaadhumaa fajaadhu waxa u timi ixdaahumaa, midood baa u timi, tamshi xaala ay socoto, calaa istixyaa'in, si socodle mar xishoodle ay u socoto. Qaalad waxayd ina abii, aabbahay ba, yadcuuka, kuu baaqayo, kuu yeedhaayo, liyajziyaka, si uu kuugu abaaliyo, calaa maa saqay ajra maa calaa ajra maa saqayta lana, wixii aad noo waraabisay mushqaayadiisa siduu kuu siiyo, liyajziyaka, si uu kugu abaal kaaga abaal siiyo, liyajziyaka, si uu kuu siiyo, ajra maa shay ajarkii si uu kuu siiyo, shaygaasoo saqayta lana ah, waraabintii adiga aad noo waraabisay si uu kaaga abaal celiyo weeyaan. Marka si taasaa marka waxay aabbahay kuugu yeedhay. Falamaa jaahu, markuu yimi, waqasa calayhi lqasasa, qisooyinkana wataa markaa. Falamaa jaahu Qasa calayhi lqasas, suuratu lqasas markaa magacii marka. Falamaa jaahu, markuu yimi, waqasa calayhi lqasasa, qisooyinkii uga qisooday, qaala wuxuu laa takhaaf, ha baqani, najawta min alqowmi aldaalimiin. Horta faraacinadii ka soo badbaadayo, faraacinada suldadoodu halkan ma soo gaadho, halkan suldo kuma laha, halkan kuugu iman maayaan, iska magaa marka. Intaa markii odagii la isweydaarsay, odaygu da' buu ahaa, weyn dhale aabaa la yidhi, ayaa labadii hablood mid hadasho. Qaalad ixdaahumaa, midoodbaa waxay tidhi yaa abati istaajiru, aabbooy ninka inoo shaqaale, ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiinu, ciddaad markaa shaqaalaysasatana waxa ugu khayr badan alqawiyu ku xoogo, alamiinu amiin ah.
Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam inan baa u timi hablihii ka mida. Faja-aathu waa timi ixdaahumaa midood baa timi tamshii xaalay midaas u socota alaa istixyaain qaab xishood. Inan xishood socodkeeda ka mid, xishoodku socodkana wuu galaaye oo hadalkuu galaa, daymadu galaa, meelba badan buu galaaye. Inan xishoodkeeda socod ka muuqdo, socodkeeda xishood ka muuqdo ayaa u timi nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Maxay ku tidhi? War kale uma gelin, sheeko kale uma, waxay ku tihi inna abi aabbahay baa yadcuuka kuu yeedhay, waxaanuu kuugu yeedhay liyejziyaka si uu kuu siiyo ajra maa shay ajarkiisa uu kuu siiyo, shaygaasoo markaa saqaytalana ah. Ajra maa saqaytalana waa maxay? Bimacnaa waraabintii aad noo waraabisay mushqaayadeeda siduu kuu siiyaa. Wuxuu aabbahay kuugu yeedhayaa liyejziyaka si uu kuu siiyo ajra maa shay ajarkii, shaygaasoo markaa saqaytalana ah, waraabintii aad noo waraabisay mushqaayadeeda siduu markaa kuu siiyo. Marka cibaaradii bay si yaro edeble markaa ay u gudanaysaa. Marka waa ka saas aabbahay kuugu yeedhaya oo waxuu kugu yeedhaya markaa liyajziyaka si uu kaaga abaal celiyo, ee liyukaafiyaka si uu kaaga abaal celiyo calaa suqyika waraabintii aad waraabisay markaa qanimana adhigayaga, waraabinta adhigayaga waraabisay ayuu rabaa inuu xoogaa shaha kaa siiyo. Falamaa jaahu markuu nebi Muuse u yimi addoonkii saalixaa waqasa calayhi lqasasa qisooyinkiina uga warramay, qaala addoonkii wuxuuhi laa takhafa baqanin, najawta ka soo badbaaday min alqowmi aldaalimiina, qowmkii daalimiinta ahaa hadda waad ka soo badbaadee, ha baqan buu ku yidhi. Marka ha cabsan saasuu ku yidhi. Halkaas intaasa la isu daarsan. Intaa markii la isu aaday ay labadii hablood mid hadasho, waxay tihi qaalat ixdaahumaa baa ilaahay waxay tihi yaa abati aabbo istaajiru inoo qaba ninka, inoo shaqaale, gacan yare inooga dhig, xoolaa inoo raaca, waayo ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, qofaad markaa shaqaalaysiisato waxa u wanaagsan alqawiyu alamiinu, qof isku darsay laba arrimoodoo sifatu alquwa wa sifatu alamaana. Marka culimmadu waxay yidhaahdeen la garay awoodda oo awoodda horta xaggay ka aragtay? Awoodda waxay ka aragtay markuu adhiga waraabinayo ayaa waxay ceelka waxay yidhi waadaan isiiya buu yidhi, oo masale waadaanadii kale waata dararka lagula wada jiree, taasoo 10 nin ay qaadaan ayaa taale, dee waadaan kale ma jirtee, taa tobankana qaadi kari maysa, iska sug baa la yidhi. Meeta tobanka yidhi tii tobanku ceelkii ku ridayo, tii tobanku adhigi ku waraabiyey, 10 nin may qaadaan. Waxaa kaloo yimi waxaa la yidhi ceelasha darka iban dar istuu ceel isiiya buu yidhi, waxa la ceel ma jiree, ceelasha kale tan lagu wada jiree, ceelkaasaa jiro, dhagax baa ceelkan afka ka saaran in lagula riixaad u baahan taye, na yaro sug. Ilaa 10 nin, dhowr iyo 10 nin ba ceelka dhagaxa afkiisa ka qaadaayo. Isagaba intuu dhagaxii dhinacyada qabtay xaggaa isaga riixay oo durkiyey. Marka quwadiisa horta halkaasay ka aragtay. Ammaanadana waxay ka aragtay bay markii dhexda soo socdeen ay tiri aabbahay baa kuu yeelaaye, ayaa inantii dabayl baa dhacaysayoo inantii baa kaloo marada xisheen dabaysha ay ku qaba ku celisaa, markaasoo dejikeeda ay sawir. Markii dambe yidhi waxaad samaysaa anaa ku horgelaaye, adigu idaba soco oo i tilmaano baydh xaggaa u baydh, midig bidix saasun igu dha adigu, laakiin hay hor socon adigu, anaa ku hor soconayu ku yidhi. Markaa inantii isagoo iska dhowraaya inantaa hor gashay ee jidhkeeda markaa ishiisu ay ku dhacayso. Nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam man taraka shay-an lilaahi cawadahu allahu khayran. Tii baa loo guuriyey marka tuu indhaha ka laabanayo iska ilaalinayay ayaa loo guuriye la siiyey, markaa oori iyo xaas u noqotay. Marka qaalad waxay tihi ixdaahuma yaa abat istaajiru ninkan inoo shaqaalayna khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Saasay ku tiri markaa inanti ammaanada iyo quway ku aragtay, in yarna way la joogtay. Marka ninka way taskiyeyso, way ammaantay, aad bay u ammaantay. Oo qofka haddii lagu karti lagu ammaano iyo ammaano wax sahlan ma. Had iyo jeer qofka bani aadamka wuxuu ku horu maraa inuu karti leeyahay iyo inuu ammaano leeyahay, labadaa qodob. Waxaa laga yahay qofku haddaanu karti lahayn uu aqoon leeyahay in kartidiisa markaa karti darradiisu markaa ay meel dambe dhigto. Fajaa'ad ixdaahumaa midood baa u timi tamshi iyadoo ku socota alaa istixyaa'in qaab xishood le. Qaalad waxay tihi abi aabbahay baa yadcuuka kuu yeedhay liyajziyaka suu kaaga abaaliyo ajra maa shay ajarkii oo saqayta lana aad noo waraabis. Fajaa'ad ixdaahum falamaa jaahum markuu yimi Qasa calayhi alqasas qaala wuxu uhi laa takhafa baqani najawta ka badbaadi min alqowmi qowmkii aldaalimiina daalimiinta. Qaalat ixdaahumaa labadii hablood midood baa tiri waa tii yarayd baa la yidhi yaabat istaajiru aabba inoo kiree ninkana inoo qabo, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiinu, qof aad gacanyaro ka dhigatana waxa u khayr badan qof xoogoo amiina. Saasay ku tidhi. Dee marka inan qiimo badan bay ahaydoo in hawsha ka nasata iyaduna xoolaha raacan iyo xoolo waraabintan iyo adhcelcelintan ayaa marka ay doonto. Qaala odaygii wuxuuhi innii anigu uriidu waxaan rabaa an unkixaka inaan kuu geeyo in kuu guuriyo ixda bnataya haatayni labadaydan hablood mid ka mida Calaa an taajuranii, laakiin lian taajuranii, inaad ii shaqayso 8 xijajin, 8 sano ayaad ii shaqayn. Fain atmamta, haddaad dhammaystirta 10 tobanna, fa min cindika, adaa marka ay ku jirtaa. Wamaa uriidu, anigu ma rabaan ashuqa calayka, inaan ku dhibo. Satajidunii, waad heli doontaa in shaa Allah, ilaah iidankii, min asaalixiina, addoon wanaagsan inaan ahaad arki doonta. Qaala Nebi Muuse wuxuuhi: daalikaasi baynii wa baynak, waa kaynoo dhexeeya. Ayamal ajalayn, labada waqti, qadaytu, tii aan dhammeeyaba, falaa cudwaana calay, wax markaa dulmi korkayga ma ahan iyo xadgudub. Wallaahu calaa maa naquulu, waxaynu isleelahayna Ilaahay baa wakiilun, wakiilkaa shahiid, Ilahay baa shahiidkaa odhaahda aynu isleenahayn. Halkan odaygii waayeelka ahaa markay inantii tidhi aabba ninkan inoo qabo, arrin kalena uu ku darsaday. Marka taladii inanta arrin kale uu ku kordhiyey. Inanta waxay tii inoo qaba, ha inoo shaqeeyey. Isna arrin kale uu ku kordhiyey. Wuxuu yidhi dee ninkii shaqaalaha marka waxa ku soo dhacday oo talow mushahar muxuu u qaadan? Mushaharkiisu waa inaynu inan siino. Marka inan baa la siinaya. Inantii maxaa uu shaqaynaya? 10 sano, laakiin adhiga raacaya. Marka 10 sano ba 8 sanaa lagula ballamay, laba waa maxalul ikhtiyaar, hadduu labada aad ku daraysana aday kuu taallaa, laakiin innaga heshiiskeennu waa maxay? Waa 8 sano adhigaa inaad raacdo. Oo wuxuuhi waxaan rabaa inaan kuu guuriyo ixda bnataya haatayni calaa an taajuranii 8 xijaj, inaad markaa 8 sano adhiga aad ii raacdo. Waa ka haddaad 10 ka dhigadsana aday kuu taalla. Markaa dee waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inuu qofku yaabo qof 8 sano adhi u raacayo, qof uu xisaabiyo 8da sano waxay ka dhigan tahay afartii sekondariga iyo afartii jaamacadda weeye, inuu sidaa yidhahdo. Markaa ciidda ay ka badato yidha mana ma adhi baan intaa raaci karaya. Laakiin noloshu heerar bay soo marto. Soomaalida lafteeda waxaa la sheegaa deegaanada qaarkood in la odhan jiray ninka inta la yidhaahdo waxa weeyaan loo dhiibo markaa beerta inuu qodo, bahashan markaa lagu xidho markaa beeraha dibidu markay ku qodayso birtan yare ugu hoosaysa, maxaa magaceeda la yidhaahda? Marashida. Marashidaasaa la odhan jiray dhammee. Marashidaas markay dhammaato ayaa beerna lagu goynaya, inanna lagu siinaya. Markaa dee goormuu dhammaynaya? Qaar baan weydiyo goormay dhammaan jirtayo, waxay dhahan waxay dhammaan ilaa 10 sano inta Nebi Muuse lagula ballamay in leeg ayay qaadan jirtay. Marka dee markaa runtii waqtiyada nolosha adkayd waxaa laga qofku inuu, lakiin noloshu markay adag tahay marmaraad waxaad u fooftegaysaa waxaad cunto un, xoola aad ku raacaysaa, beertaad kaga shaqaynaysaa, taasay markaa dhacaysa. Yaa sheekh, marashid buu dhameeye la odhan jiray. Markuu marashida dhameeye markaa ninkaas waa nin dee jaamacaddii ka soo baxay, heer jaamacadeed, weliba jaamacad weyn buu ka soo baxay oo dee ninka beerna la siiyo, gabadhna la siiyo, waxoogaa sacaana la siiyo, dee qofku wuxuu noqday qof markaa masilo weyn helay. Nabiyullaahi Muuse waa kan. Marka haddaba inantan la siiyey waxaa la isweydiiyaa, ma inantii weynayd baa mise waa inantii yarayd? Culamada qaar baa waxay tii yarayd baa la siiyey. Waxaa kaloo la isweydiiyaa meherka gabadhaale dee innaga sharci ahaan inantaaloo la siiyaa halkan, laakiin odaygii baa adhiga loo raacaya. Adhigana waad raacaysaa, inantaa meherka waa inaad adhiga raacdo. Marka hadda innaga shareecadeena waa sharcu man qablanaayo, innaga shareecadeennu ma ogola in inanta wixeeda odaygu la yidhaahdo, odaygu shardi ka dhigto, yidhahdo ani geelaad ii raaci oo waa meherkii inanta. Inantu meherkeed hadday aabbaheed siinayso waa dee u bannaan tahay, waa u furan tahay, laakiin waxaa meherka la yidhahda inantaa iskale. Marka culimada halkan waxay leeyihiin waa sharcu man qablana, oo shareecadaasaa banaynaysay inuu waalidku qaato meherka inanta uu yeesho. Waayahay, markaa dee wixii tacabana oo gabadha tacab uu noqon karaa, hadday ninka tiraa waa isguursanayna, meherkayguna wuxuu yahay inaad shaqada noocaasa aad qabataad iiga shaqayso, dee waa ansaxaya. Markaa meherkaasoo waa shay manfacale weeye, ee waa inay shaqadu dee macluum tahayoo wax la garanayo waa inay tahay. Culimada qaar bay labadan hablood tii yarayd bay ahayd. Marka waxay isweydiiyaan, Imaam Alqurdubi oo kale tafsiirkiisa wuxuu leeyahay, ma bannaan tahay in la bixiyo inantii weynaydoo joogta, inanta yar in la bixiyo ta ka yar ma bannaanta sharciyan mise ma bannaana, ama shareecadu maxay ka qabtaa? Wuxuu leeyahay labaynu kala qaadayna. Ma haddii lagu idhaahdo inan nasiinta lagu yimaado, yaa u jaamacow inan baa lagaa doonaayey ee hablahaagii mid nasi haddii la idhaahdo, waa alxaqu liman sabaqo, labada hablood tii ama saddex hablood tiifka u soo horraysay taasaad bixinaysa, xaqa taasa tii hor qaangaadha la horbixinaya. Marka laakiin hadday tahay inay soo heshooto dee oo iyagu meelaha kusoo heshiiyaan, markaa dee taasi waa laysu xanibi maayo, marka laysu joojin maaye. Marka inaad marka lagaa soo daro waad bixinaysaa, marka waad bixinaysaa. Yaa sheekh, haddii heblaaya ay soo heshiiyaan, heblaaya si lagu yidhaahdo ama ay cayintaan, taasi way ka duwan tahay. Lakiin adiga haddii loo nin baa lagaa doonaya, markaasaa waxaa lagu rabaa inaanad u kala eexanay taweyn aad bixiso. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuhi wamaa uriidu buu ninkii yidhi markaa addoonkii saalixaana waan ashuqa calayka inaan ku dhibo ma rabo, satajidunii in shaa allahu min asaalixiin. Soo ma aragti addoon wanaagsan inaad arki doontaa buui marka dee addoon wanaagsanna wuu ah. Qaala nabi Muusena wuxu uhi dalika baynii wa baynika, taasi waa ta inoo dhaxaysa. Ayama alajalayni, labada xilli tii alla tii aqadaytu aan dhammaysta, falaa cudwaana calaya, kiis qaban maayo. Oo waa maxay? La odhan maayo haddaan sideedda ku joojiyo muu dhammaystiri yaan la odhan, haddaan dhammaystirtana yaan la odhanin maxaa dhigay muu iska tago, miyuu joogi uun maxaa dhigay yaan la odhanin. Marka ee labada tii aan dhammaystaba khiyaarka anaa le, wallahu calaa maa naqulu wakiilu, ay wallahu calaa maa naqulu shahiidu. Fajaa'adhu waa timi ixdaahumaa midood, qaalad waxay qaala wuxuuhi innii uriidu waxaan rabaa an unkixaka inaan kuu guuriyo ixda bnataya haatayni, labadaydan hablood mid ka mida, calaa an taajurani, si markaa aad igu shaqaysto amaaniya xijajin. Xijajku waa markaa waa sannado. Markaa calaa an taajuranii inaad ii shaqaysto amaaniya xijajin, ay 8 caamin, markaa 8 sannadood. Fain atmamta cashran famin cindik, haddaad dhammaystiro tobankana aday kuu taalla. Wamaa uriidu ma rabaan ashuqa calayka inaan ku dhibo oon ku culays ku saaro. Satajidunii in shaa allah, ilahay idankiisa waxaad arki doontaa min asaalixiina, addoon saalixa inaad ahayna waad arki doontaa. Waxay culimada qaar yidhaahdeen wuxuu ugu daray inanta uu ku yidhi adhigana neefka midabkaale neefka madoowe dhasha adaa iskale, neefka madoowe dhashana adaa iskale. Adhigu caddaan buu ahaa, marka neefka madoowe dhashana adaa iskale. Waa mubham runtii oo de shareecadeenu ma ogola qofka in ijaarada qaabka noocaas lagu galo, laakiin shareecadaas waa de sharcu man qablana weeyaan. Hadduu aathaartaas hadday ansaxdo, marka waxa Nabiyullaahi Muusa adhigiisi aan neefaf madmadow u dhali jirin buu u dhalay oo ciiddaaba ka batay neefka madoowe. Bishiiba dhowrkii mar jeer baa la arki jiray neef madow ee markii dambe neefka markaa Nabiyullahi Muuse loo cayimay ciidda ka batay, marka ilaa la marka adhig markii dambe uu isleekaaday. Qaala wuxuuhi dalika baynii wa baynaka, taasi waa ta inoo dhexaysa. Ayama alajalayni, xilli alle xilligii qadaytu aan dhammaysta labada xilli, falaa cudwaana calaya, waxkiisii qaban maayo. Wallahu calaa maa naquulu wakiilun. Wsala allahu calaa rasuuli ala alihi wasabi waslm.